Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, habe wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale shir culus la yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Amare kala duwan ayaa la duldhigay, shaqo culus ayaa loo diray saraakiisha qaar, dallacsiin ayaa xubnaha qaar loo sameeyey si shaqadan ay u fuliyaan si daacada. Maxay tahay shaqada loo dira haddaba? Kulankaasi se muxuu yahay? Meeqa sargaal ayaa la dallacsiiyey? Muuqaalkan ayaa ku faahfaahinaya. Deegaanka Xanan Buure gobolka Galgaduud waxaa ku sugan ciidamo xooggan oo mucaaradku walaac ka muujiyeen, waxaana soo baxaya warar sheegaya in ciidankaasi dhowaan hub loo qaybinayo, Muqdishona ay ka howlgeli doonaan, amniga caasimadda iyo qorshaha doorashadana ay qayb ka noqon doonaan. Maraykanka, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Garowe kula kulmay danjiraha dalka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya, ninka lagu magacaabo markaasi ee Justin Davis, halkaas oo kulan afar qodobo waaweyn looga hadlay. Xog ayaa sheegaysa in xubnahan ay suurtagal tahay in ay dib ugu soo celiyaan wadahadallada ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka mucaaradka. Diyaarado xamuul ah oo saanad militari iyo hubsida oo kusoo qulqulaya garoonka Aadan Cadde. Diyaaradahan ayaa ka yimid dalka Turkiga, waxaana socda diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee militariga Soomaaliya. Ururka Iskaashiga Islaamka oo si adag uga hor yimid safaaradda Somaliland ee Qudus, sidoo kalena wax laga xumaada ku tilmaamay in magaalada Qudus ee barakaysan laga dhigo xarun markaasi lagu soo dhoweeyo laguna xujeeyo dhinacyada aan dooqa lahayn. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 20-ka bisha May 2026. Akhyaaray, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale shir culus la yeeshay saraakiisha ugu sarreeya ciidamada qalabka sidee Soomaaliya qaar ka mid, iyadoo kulankan diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha amniga, xoojinta dagaalka argagixisada, la falgalka shaqooyinka loo dirayo markaasi ciidankan oo ay yani ka mid tahay dalka inay gacan adag ku qabtaan, cid kastoo caqabad ku ahna inay ka hortagaan. Shirkan oo ka dhacay Villa Soomaaliya waxaa ka qayb galay taliyaasha taliya qeybeedyo kala duwan iyo saraakiil muhiim ah ee kuwaasoo qaarkood laga keena furumaha. Mas-uuliyiin ka tirsan haydaha amniga ayaana sidoo kale kulankan goobjoog ahaa, waxaana saraakiishan ay lagu adkeeyey in markaasay labalaabaan howlgallada ka socda gudaha dalka, gaar ahaan gobolada iyo caasimadda ee deegaanada weli ay ku dhumalaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Wararka ayaa markaasi sheegaya madaxweynaha Soomaaliya oo bixiye amaro kala duwan oo la xiriira dardargelinta qorshaha si yacni ee amniga iyo sidoo kale la falgalka dhacdooyinka taaganba ay saameyn ugu yeeshaan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa la dallacsiiyey si ay u qaadaan mas-uuliyad dheeraad ah oo la xiriirta howlgalka cusub ee la qorsheeyey. Dowladda ayaa la sheegay inay saraakiishaasi u xil saartay hogaaminta yacni gulufyo military oo ka dhan ah kooxaha nabadiidka, kuwaas oo la doonayo in lagu xaqiijiyo ama markaas in la xaqiijiyo goobahay ku sugan yihiin. Sidoo kale saraakiisha la dalacsay ayaa waxaa ku jira xubno ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasoo shaqo leexsan loo diray. Madaxweyne ayaana tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay warbixin ka sugayaan ku saabsan qodobkan. Kulankan ayaa yimid xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay kordhisay dadaalada ku saabsan howlgallada caasimadda iyo furmaha dagaalka. Warkaasi wixii ka soo baxa dib aan ka faahfaahin doonaa. Deegaanka lagu magacaabo Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa lagu tababaray xero ku taalla ciidamo xooggan. Taliyaha ciidanka xoogga ayaana tagay isagoo fagaaro kula hadlay ciidankaas. Ciidankan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo markaasi nabad sugida oo dhowaan loo soo qaadayo gudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan waxaa ku jira ciidamo militariya, haddana xogtu waxay sheegaysaa in ciidankan inta badan ay yihiin ciidamo nabad sugida oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha gaarka ah ee dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso. Ciidankan ayaa la sheegay in mucaaradku walaac xooggan ay ka muujiyeen, iyagoo qaar ka mid a siyaasiyiinta kor u sheegay in ciidamadan lagu tababarayo furumaha ay yihiin kuwa markaasi ee culayskooda marka loo eego. Taas ayaana loo arkaa qodob suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararkay helaysa warbaahinteen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa Inay dhacaan isbedelo waaweyn sidan ku hayno wararka hordhaca ah iyo sidoo kale warbixinada muhiimka. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaan eegaynaa markaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka Elias Cismaan Lugatoor ayaa kulan la yeeshay wafdi ka socda dowladda Maraykanka, kaasoo uu hogaaminayay ku-xigeenka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ahna kusimaha xilka safiirka, Ambassador Justin Davis, iyadoo sidoo kale kulankan ay qayb ka ahayeen saraakiisha howlgalka AFRICOM oo uu ka mid yahay taliyaha ugu sarreeya howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Africa. Kulankan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo dhowra sida amniga, siyaasadda, horumarinta. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Garowe ee Puntland, waxaa kulankan lagu soo qaaday xaaladda kala guurka ee dalka uu galay, doorka Puntland ay ku leedahay ee muddo kororsiga madaxweyne Xasan iyo siday uga soo horjeedo kulankii dhowaan kusoo dhammaaday Xalane ee fashilka kusoo dhammaaday, iyo sidoo kale ee mar kale in Maraykanka uu doonayo in si kafool kafool ah la isugu soo laabto, iyadoo dhinacyadu markaan ay sameeyaan wadatashiga ugu dambeeya, go'aamada ugu dambeeyana lagu gaaro haddii lagu kala tegayo iyo haddii lagu heshiinayo. Sidoo kale Puntland iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga, arrimaha la dagaalanka argagixisada, ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee Puntland sida macdanta, kalluumaysiga iyo shidaalka. Kusimaha safiirka Maraykanka oo ka hadla kulankan ayaa bogaadiyey howlgallada ciidanka Puntland ay ka wadaan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari, guulaha laga gaaray ciribtirka argagixisada. Wuxuu sidoo kale ammaanay horumarinta nabadgelyada ka jirta Puntland, isagoo ballan qaaday taageerada dowladda Maraykanka dhinacyada adkeynta amniga, baahida adeega bulshada, horumarinta dhaqaalaha iyo qodobo kale waaweyn. Sida marka xogtu sheegayso, wararka hordhaca warbaahinteenu helaysan ay xaqiijinayaan, kulankan ayaa waxaa madaxweyne Deni la sheegay inuu ka codsaday danjiraha Maraykanka in arrimaha markaasi macdanta Maraykanku la wareego. Wafdigan ayaana la sheegay in kulankaasi is-afgarad ku gaareen. War-saxaafadeedka xukuumadda Den ayaana lagu xusay qorshaha xukuumadda ee ku aadan ajandahan iyo sidoo kale aragtida ay ka leedahay, taasoo muujinaysa inay dhacaan isbedello marka loo eego xogta rasmiga ah iyo sidoo kale wararka ay helaysa warbaahinteen. Wixii ka soo baxa qodobkaas dib aan ka eegi doona. Garoonka Aadan Caddaan eegna marka. Diyaarado xamuul ah oo siida saanad military iyo hub ayaa ku qulqulaya dhowrkii maalmoodii ugu dambeey garoonka Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo diyaaradahan lagu sheegay inay yihiin markaasi diyaarado ka soo kicitamay gudaha dalka Turkiga ee diyaaradaha xamuulka qaadan ah. Garoonka Aadan Cabdulle ee Muqdisho ayayna ka soo degeen kuwan oo lagu sheegay inay yihiin diyaarado markaasi loogu talagalo hubkooda in lagu qalabay ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Diyaaradan oo nuuceedu yahay Airbus A330 ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka waxaa si kumeel gaar ah loo xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqa garoonka, qaar ka mid a adeegyada garoonka, taasoo dhalisa su'aalo ku saabsan nooca xamuulka ay sida diyaaradda. Warar kala duwan oo ka soo baxaya agabka diyaaraddu ay waday, inkastoo aan si rasmiya loo shaacin, ayaa waxaa ku jira ila xog ogaal oo sheegaya in xamuulkan loo badinayo inuu ku wajahan yahay saldhigga markaasi waa saldhigyada ciidanku ay ku xiraysan yihiin iyo sidoo kale saldhigga Turkisom. Waxaa sidoo kale laga dejiyay diyaaradan xamuulka ah oo lagu raray gaadiid gaar ah oo si deg dega markaas uga baxay isla markiiba ilbiriqsiyo ama daqiiqada gudahood garoonka, iyadoo aan loo markaasi ogolaan warbaahintu inay si dhow ula socoto howlaha dejinta ama ay baahisaba. Turkiga ayaa magaalada Muqdisho kula saldhig weyn oo ku yaala dhinaca markaasi degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, aagga xayndaabka Xalane meelan ka fogeyn. Taniyo markii la aas-aasay xerada Turkisom, Turkigu wuxuu si weyn uga qayb qaatay dib u dhiska tayeynta ciidamada Soomaaliyeed, isagoo bixinaya tababaro, qalabayn iyo taageero dhanka amniga ah. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sanadihii dambe gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid a saaxiibada ugu dhow dowladda dhexe Soomaaliya.
Taasoo la dhihi karo waa markaasi dal muhiimad gaara siinaya la jirka iyo la shaqaynta iyo ka faa'iidaysiga iyo kabka Soomaaliya. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Kadib markii dhowaan lagu dhawaaqay in Somaliland ay safaarad ka furanayso goobta uu ku yaalla masjidka barakaysan Al Aqsa ee magaalada Qudus, caasimadda Falastiin, Israa'iilna si xooga ku haysato, ayaa waxaa soo baxa warar waaweyn, iyadoo ay ka hadleen dhinacyada markaasi sida Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC ayaa si adag uga hor yimid qorshe kastoo ku saabsan in Somaliland safaarad ay ka furato magaalada Qudus, iyagoo tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa shuruucda caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobey ee quseeya qadiyadda Falastiin. Bayaanka rasmiga ah ee uu ururku soo saaray ayaa lagu sheegay in magaalada Qudus ay tahay caasimadda rasmiga ah ee dowladda Falastiin, isla markaana aan la aqbali karin in safaarada laga hirgeliyo halkaas iyadoo la iska indhatirayo xuquuqda shacabka Falastiiniyiinta. Ururku wuxuu carabka ku adkeeyay in mowqifkooda uu yahay mid taageersan madax bannaanida qarannimada Falastiin iyo Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dhammaan dalalka Islaamka iyo beesha caalamkuba inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo sii huri karta xiisadda Bariga Dhexe. Sidoo kale OIC ayaa sheegay in arrinta ku saabsan safaarad in laga furo Qudus ay tahay wax laga xumaado, isla markaana dhaawac kuwa dadaalada nabadda ee muddada dheer lagu raadinayay xal waara oo laga gaaro khilaafka Falastiin iyo Yahuudda. Wararka la xiriira suurtagalnimada qodobkan Qudus ayaa maalmihii u dambeysay xooggan ugu faafay warbaahinta Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaana kor u sheegtay Qudus ayaana ah magaalo si weyn markaasi loogu muransan yahay, iyadoo si awood ay ku haysato. Waa magaalo, yacni aan idhaahdo muransan yahay ma ahanba, waa magaalo ay awood ku haysato Israa'iil, Falastiin loo aqoonsan yahay oo ay leeyihiin ay tahay caasimadooda rasmiga ah, halka Israa'iil ay ku doodayso inay tahay caasimadeeda kale. Inta badan dowladaha caalamka ayaana safaaradahooda ku yaalaan Talaabiib, marka laga soo tago toddoba wadan oo Maraykanku ugu horeeyo. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaana mar kale ku celiyey taageeradiisa ee shacabka Falastiin, isagoo ugu baaqay dhinacyada kala duwan inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah iyo go'aamada Qaramada Midoobey ku saabsan magaalada Qudus. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Habeen wanaagsan khiyaaray, soo dhawaada.